Waxa ugu horreeyey aan maqlo maalintii markhaatiga loo keenay agaasime Sucaad maxkamadda ayaa ugu horreysay wax ma approve gareeyo. Waa waxaan u qaadan waaya noqotay, sababtoo ah haddii xataa agaasimka agaasime Sucaad ereyga ay dhahayso ani haddaan maqanahay macquul ah leh, laakiin qofkii u report gareynaysay agaasimihii guud wasaaradda waa aniga. Approvalka ayadaa sameynaysay. Weli hal mar ma aysan dhicin cilad ay ka sheeganayso approvalka. One time way jirtay email soo dirtay ay kaga Okay, keliya wax approval ah oo culaysa agaasimo Sucaad ay ii soo sheegtay marnaba ma jiro.
Arrimihiis waa gaari doonaa.
Aniga iyo wasiirka wasaaradda shaqada markaa joogay waxaan ku kalsooneen aan sugaynay in nala abaalmariyo dowladda, intaasaan ka sugayn. Aniga xaqiiqatan ma rajaynayn in la isoo xiro oo anoo ka shaqeeyey dikareete la soo saaro, work permitka la hagaajiyo, nidaamkii lagu saxo, dhaqaalihii wasaar dhaqaalihii servicekan bixinayna kobac ku yimaado. Waxaan rajeynaya in certificate liisiya lii award gareeyo, laakiin muddo 4 bilood waxaan ku xiranahay xabsi, waa ligu soo xiray.
Wasaaradda aad agaasimaha guud ka tahay imise waaxood ayay ka kooban tahay?
Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxay ka kooban tahay sideed waaxood.
Sideed waaxood ayay ka kooban tahay. Okay, ma jiraa mashaakilaad oo ka jiro toddobada waaxood oo kalantood marka laga reebo qaybtan oo ka tirsan hal waaxo sideedda waaxood ka mida marka laga reebo?
Maya, hore maana u arkin. Wax culaysay ka yimaado waaxaha kale.
Wax culaasa ma jiraan. Okay, marka la yidhaahdo maadaama wasaaraddu ay sideed waaxood tahay, adigana agaasinka guud tahay, adiga yaa kuu soo report gareeyo oo waaxyaalkaas kaaga soo warbixiyo?
Aniga agaasimaha guud ahaan waxaa ii soo report gareeya agaasimo walbo ee waaxeyd ee wasaaradda jooga.
Waa gartay. Qaybta oo work permitka waaxday ka tirsan tahay?
Work permitka waxay ka tirsan tahay waaxda sharciyada iyo shaqaalaha ajnabiga, legal and labor relation.
Waa mahadsan tahay. Waaxdaasi yaa ka ahay agaasimo waaxeed?
Waaxda waxaa agaasimo waaxeed ka ahaa, haddana ka ah, agaasimo Sucaad Macalin Cabdulaahi.
Okay, sidaba agaasimayaasha kalantood ay kuugu soo warbixiyaan, ma kuugu soo warbixin jirtay mase kuuma soo warbixin jirin?
Sida agaasimo waaxeedyada kale ay igu soo warbixin jireen ayay igu soo warbixin jirtay. Weliba iyada waxaa usii dheeraa maalmaha aan leenahay meetingada ma ahee, maalmaha kale ii imaan jirta, warbixinta ay siin jirtay in shaqadii si hufnaan ay u socoto oo shaqo wanaag ay meesha ka jirto.
Okay, warbixinada ay ku siinayso ma bilo ayay kuugu soo warbixin jirtay, ma asbuuclay kuugu soo warbixin jirtay, ma daily, ma sanadla, say kuugu soo warbixin jirtay?
Run ahaantii horta ka wasaarad ahaan annaga waxaan leenahay nidaam ah bille ma shaqaynayso, wax daily lahaa jiro. Sidoo kaleeto waxaan warbixinaysa siinaa weekly agaasimo waaxeedyada ee u hogaaminayo agaasimaha guud. Wasaaradda waxay meeting ku yeeshaan maalinta Talaadada ah, taasoo oo laysku update gareeyo culeysyada jira iyo shaqooyinka qaabkay u socdaan. Haddii agaasinka markaas uu qabo culeysyo inaan ka caawiyo u baahan yahay, markaas ayuu soo gudbinayaa. Marka wax culeys ee jiray muddadii aan bilaaway 6dii Agost 2020-kii ilaa xilligii dambe ee agaasinka iisoo gudbisa, wax kaloo culeys jira ma jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Culays marka laga soo tago, eedaada hadda lagu heesto waxay ku saabsan tahay in lacag laga lunsaday qaybta work permitka iyo in faldembiyeedkii meeshaas ka dhacayay oo lacag lunsigaas iyo arrimaha la xiriira ah in aadan soo report garayn. Reportyada lagu soo siinayay oo ama asbuucle ay kuusoo report garaynaysay agaasimaha horay ma ku jireen arrimahan hadda eedaadu ay ku saabsan tahay, sida lacag lunsi iyo wixii lamida? Reportyo noocaasa oo lagu soo siinayo oo reportka asbuucliga ah lagu soo gudbinayo ma jireen?
Run ahaantii aadan oo la yaabay marka laigu soo eedeeyey waxaa la yidhaahdo 241. Agaasinkana reportada isoo siinaysay report qoseeyey ama u dhowaa ma ahayn. Reportyada waaxda qoseeya Hawsha hufnaanta ay ku socoto ay isoo siin jirto. Wax qoseeya arrimahaas weligeed igalama hadlin, sida iyada halkan ku caddeysa laftigeeda.
Okay, waa mahadsan tahay. Qaybta oo ruqsad bixinta yaa madax qaybeed ka ahay?
Ruqsad bixinta waxaa madax qaybeedka ah Cabdiraxmaan Cabdikariim.
Okay, approvalkan ayaa iska lahay?
Approvalka waxaa iska lahaa agaasime Sucaad.
Agaasima Sucaada iska lahayd. Arrintaas waa hubtaa?
100%.
Okay, su-aal weydiin aan ku sameynay agaasima Sucaad, waxa ay sheegtay in aynan weligeed wax ogolaasho ah aynan ku sameynin work permitka ama aynan approval ku sameynin. Adigana hadda waa hubaahad leedahay in oo ay ayadu approval garaynaysa. Jawaabta ay ka bixisay su-aashaas oo ah weligeed inaynan approval ku sameynin, maxaad uga jawaabaysaa?
Horta maalintii waa dhegaysanayay ee agaasime kooda wasaaraddu yaalaa saxiixa approvalka agaasime Sucaad ayaa saaran, caddaynteediina waa hayaa. Sideedaba approval wax qof dhihi kara ma aha ani ma approve gareeyo iyo ana approve gareeyo. Proofkeedna waa haytaa.
Waa haysaa.
Archiveka wasaaraddu yaalaa, anigana waa hayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Approval garaynta markay Sucaad approvalka samaynayso, qaybtu waxay ku shaqaysaa work permitka qaybtiisu waxay ku shaqaysaa garoonka, soo maa?
Garoonkay ku shaqaysaa, haa.
Ayada xafiis miyay meesha ku leedahay? Qaabkee yacni u approval garayn jirta?
Okay, qaabkay u approve gareyn jirta waxaa waaye, wiigi waxaa la aruuriyaa hor dokumentiyada ay rukhsadaha soo codsadaan dadka ajnabiga. Maalinta Khamiista wasaaradda waxaa la shaqeeyaa half day. Marka iyada maalinta Khamiista waxaan u idmaday inaysan imaanin oo shaqadaa ka shaqayso, maadaama Khamiista half day ay tahay. Khamiis 3 sac ay tagtaa xafiiska work permitka, approvalkay soo sameysaa ilaa 7 sac ilaa 5 sac bar, 6 saacadba xilligay ku qaadato dokumentiyada markaa la hayo ku xiran tahay. Xafiiska aan meesha ku leenahay wasaaradda shaqada ma laha. Xafiiska waxaa nala siiyey workstation 2 mitir iska yar ee Sucaad markay tagto, Cabdiraxmaan intuu istaago ay fadhiisanayso. Macnaha waa hal kursi ayaa yaallo, waana lasoo fiirin karaa. Waa xafiis iska yar oo workstation ah. Iyadaa approvalka soo samaysa, markii shaqada ay u dhammaatana way kasoo tagtaa. Maalin Sabtiga markay wasaarad timaadana warbixinay siisaa. Simply saas ahayd.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, ma jiraa maalintii xilka lagu magacaabay ilaa maalintii lagu soo eedeynayay intii u dhaxayso culees ama mushkilad ku saabsan approvalka gabadhaas ka haysto oo ay leedahay aniga wax ma approval gareeyo, shaqadii approvalka oo sharci aan u lahay ma qabsado, problemka noocaasa ay haysto, Cabdiraxmaana ii diiday, saanaa dhacday, report noocaasa oo ay ku soo siinayso oo intii muddadaas ma jirtaa ama afka ay kaala hadasha ma jira?
Waxa igu horreeyey aan maqlo maalintii markhaatiga loo keenay agaasime Sucaad maxkamadda ayaa igu horreysay wax ma approve gareeyo. Waa waxaan u qaadan waaya noqotay, sababtoo ah haddii xataa agaasimka agaasime Sucaad ereyga ay dhahayso ani haddaan maqanahay macquul ah, laakiin qofkii u report gareynaysa agaasimihii guud wasaaradda waa aniga. Approvalka iyadaa sameynaysay. Weli hal mar ma aysan dhicin cilad ay ka sheeganayso approvalka. One time way jirtay email soo dirtay ay kaga Okay, keliya wax approval ah oo culaysa agaasimo Sucaad ay ii soo sheegtay marnaba ma jiro.
Arrimihiis waa gaari doonaa. Okay, maalmaha Sabdiga oo reportka ay ku siinayso kuugu soo dari mahayn inay approvalki aynan samaynin? Waa approval gareemay ku dhahaysay mase ma approval gareynay ku dhahaysay?
Agaasime, shaqadeydii waajibaadkayga waa soo gutay maalinta Khamiista, approvalkan waa soo sameeyey.
Saas ku dhahaysay?
Saasay ku dhihi jirtay.
Okay. Agaasime Sucaad markay halkan ka hadlaysay waxa ay sheegtay, xafiiska xeer ilaalintuna uu ku dooday, in July 2021kii ay email kuu soo dirtay. Nuxurka emailkaas muxuu ahay?
Horta emailka la ii soo diray email maamul uu ahaa. Xeer ilaalinta iyo hantidhooraha turjumaad khaldanay saareen oo ahayd. Email dembi ah loo soo diray, fal dembi ah. Emailkana waa la hayaa, maxkamaddana kulley waa u gudbin doonaa, maxkamadda inay haystaa rajeynaya. Emailka wuxuu ahaa arrin maamul ee qoseeya Cabdiraxmaan Cabdikariim. Weliba emailka waxaa ku qornaa: "Agaasim, anigoo gudanaya waajibaadkayga shaqo ayaan waxaan tagay xafiiska Rukhsad bixinta ee airportka wasaaradda ku leedahay. Waxaana arkay Cabdiraxmaan Cabdikariin oo safariskaada asoona fasax iga qaadan. Arrintaasina waxay ahayd arrin maamul ah ee ma ahayn arrin dembi ah. Sida loo turjumay xaqiiqatan ma aysan ahayn. Isla markii emailka ii soo dirtay, waa laga dheehan karaa, waxaan u qoray: "Agaasimo Sucaad, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan arrintaas waxa ugu qabanaya." Immediately agaasimo Sucaad markay timaaday, emailka ii soo dirtay ii timaaday, waxaan wacay iyadoo ila joogta, waxaan wacay Cabdiraxmaan Cabdikariim. Waxaan ku iraaday: "Adigoona fasax qaadanin ayaad ka tagtay shaqadaadii, waxaana waajib kuga ahayd inaad fasax ka qaadato agaasimka waaxda, agaasimka waaxdana uu soo gudbiyo agaasimaha guud. Sidaa darteed sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gal xafiiskayga inaad timaado, waa adiga iyo agaasimahana waa iskiin fariisinaya." Agaasimka ayadoo maqlaysa. Sidii aan ku ballannay, ballanaan dhiganay, waa kala tagnay. After 2 days Cabdiraxmaan safar ku maqnaa, agaasime Sucaad ayaa xafiiskaygu timaaday. "Agaasime, anigii Cabdiraxmaan waa ismaqalnay, arrintii waa xalinay, waa isfahmnay, la soco. Marka balanka iska dhaaf. Waxaana ku caddayn doonaa emailkayga labaad aad i weydiin doonto taasi." Okay, arrintii meesha waxaa ka cad in arrintii xalisantay, maadaama Cabdiraxmaan iyo agaasinkii kasoo dacwooday Sucaad ay tiraahday: "Agaasime, aniga Cabdiraxmaan waa isfahmnay." Meesha hawsha waa dhammaatay, masaalixaa dhacday, wax culeys kale ee meesha la iisoo gudbayna ma jirin.
Waa gartay, aadaa u mahadsan tahay.
Hal mid kale ku daraya aan ka tagay. Waxay kale ii soo sheegtay nin la yidhaahdo Muxsin inuu meesha uga tagay. Muxsin waxaan Cabdiraxmaan Cabdikariin amar ku siiyey marka taleefonkan u diray agaasimahana ay la fadhisay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu xafiiskiisa ku soo noqdo. Cabdiraxmaan amaraan ku siiyey, Muxsin amaraan ku siiyey.
Okay, waa mahadsan tahay. Arrimihii marka ku saabsanay emailku marka waxaad leedahay cabasho ayuu ahay, maahe ma ahaynin?
Email cabasho shaqaalihii ka hooseeyey ay ka cabanaysay ahayd, email dembi ma ahayn.
Laakiin ustaad agaasime Sucaad waxa ay diiday inaad kulan u qabatay, inaad arrintaas wax ka qabatay, inaad xallisay. Waxay dhahdaa kulan nooma qaban, wax arrintaasna wax kama qaban su'aalihii aan weydiinayo. Sidaas ayay sheegtay. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Arrintaas waxaan uga jawaabayaa sida runtaa horta waa ila fadhisay markaan Cabdiraxmaan Cabdikariin la xiriirayay, aan amarkana siinayay. Waxaan uga jawaabay emailka labaad ay ii soo dirtay ayaa waxaan ku caddeeyey: "Agaasime Sucaad, adiga miyaanan i dhihin?" Emailka meesha waa ka dheehan kartaa, waana arki kartaa. "Agaasime Sucaad, adiga miyaanan i dhihin aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdikariim waa heshiinay? Haddii agaasime Sucaad arrintaa aan aniga emailka ugu diray ay qalad tahay ama ay raallis ka ahayn, maxay iigu soo jawaabi weyse?" Emailkaan ku caddeeyey.
Iigu celi meeshaas.
Emailkayga labaad waxaa ku cad: "Agaasime Sucaad, in arrintii Cabdiraxmaan Cabdikariim iyo adiga aad xaliseen inaad horta xilligan ii soo sheegto khaladay kugu ahayd." Saasaa ku qoran. Arrintaasina waxaad adiga ii sheegtay adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdikariim inaad heshiiseen oo balankii la dhigeen aan iska dhaafo. Emailkay ku caddahay, anaa qoray, ayadaana u diray. Haddii agaasime Sucaad aan ka been abuuranayo, emailkay ii soo diri lahayd: "Agaasime, aniga saa kuma dhihin," ay dhihi lahayd. Marka emailkay ku caddahay wax walba oo proof ah.
Okay, waa fahma, waa fahma. Macnaha waxaa ka wadaa emailka 2021-ka Oktoobaraa ka wadaa?
Octoberan ka wadaa.
Okay, emailkaas asiga muxuu ahay?
Emailkaasna sidoo kaleeta arrin maamul u ahaa, ma ahayn arrin dembi ah, sababtoo ah emailka ciwaankiisa wuxuu yahay tala soo jeedin. Saddex qodob aa ku qornaa. Saddex qodob wuxuu ahaa: "Mudan agaasimo guud, Cabdiraxmaan Cabdikariim amar igama qaato weli sidii aan maalin dhaweed kugu sheegay." 3 bilood kadib emailkaas xitaa markaan arkay waxaan la yaabay, anagoo isbuuc walbaba meeting galna, agaasimayaasha waaxaha iyo agaasimaha guud, bil walba meeting la galnaa wasiirka, oo agaasinka aysan kusoo gudbinin, haddana 3 bilood kadib inay email ii soo dirto i tiraahdo arrintii oo aniga inaan xaliyey aan ogaa, inay i tiraahdo "Agaasime, arrintii ayaa weli taagan," waxay la noqotay wax qariib ah. Emailka xataa isla markii maan u jawaabin. Saacadda waa la fiirin karaa, 9 saac iyo bar markaan shaqada ka baxay ayaan email ku jawaabay oo aan ku iraahda Horta saddex qodob ay soo sheegtay agaasim soo dalbatay ahayd in Cabdiraxmaan Cabdikariim laga soo bedelo waaxda rukhsad bixinta, sectionka rukhsad bixinta aeroboorka, maadaama uu amarkeeda diiday ama maadaama uu la shaqayn diiday. Number 2, qalabka meesha yaal in lasoo wareejiyo, waaxda lagu soo wareejiyo. Number 3, maadaama xafiiska ciriiri yahay ee wasaaradda shaqada ay ku leedahay meesha xafiis yar uu yahay, in loo raadiyo xafiis dhisan ama dhul bannaan oo wasaaradda dhisato si ciriiriga looga baxo, shaqada loo qabto, agaasinka laftigeeda meelay fariisto u hesho. Saddexdaas qodob ay soo jeedisay. Maalin dhaweydna halkan xeerlaalinta waxay ka jeedinaysay inay tiraahday waxaa loo soo sheegay agaasimaha guud dembi weyn inuu meesha ka jiray. Meeshan wax dembi kuma caddeen, arrin maamul ay ahayd oo la ii soo jeedinayo. Saddexdaa qodob la ii soo jeedina.
Aan ku saxo, dembiyan soo report gareeya gabadhu ma dhihin. Emailka nuxurkiisa sheeg kaliya.
Emailka nuxurkiisa wuxuu ahaa tala soo jeedin. Agaasim Sucaad inta halkan waxay ka caddaysay inay ahayd arrin maamul.
Okay, tala soo jeedinay ahayd.
Tala soo jeedin ahayd.
Saddex arrimoodaa la soo jeediyaa tiri.
Saddex arrimood la soo jeediyay.
Midda koowaad waxay ahaaday in laga soo bedelo.
Cabdiraxmaan Cabdikariim laga soo bedelo xafiiska.
Midda labaad waxay ahaaday in la soo wareejiyo.
Qalabkii waxaa lagu daawacaya wasaaradda la keenay, Soo wareejiyo.
Midda saddexaad waxay ahaaday
in xafiis la raadiyo ama dhul bannaan.
Okay, saddexda arrimood adi maxaad ka qabatay?
Saddexdaa arrimood horta waa go'aanka, waa go'aan weyn. Wasaaraddana waxaa ugu sareeya wasiirka wasaaradda. Sida xeerka uu qabo dastuurka 102aad, wasiirka ayaa mas'uul ka ah hawsha wasaaradda ka socoto. Isla markii emailka markaan u jawaabay agaasime Sucaad, waxaan koobigeliyey wasiirkii, wasiir dowlihii, se u helaan xogta anigii agaasinka isdhaafsanayn. Markaan emailka u jawaabay ayaan waxaan la kulmay maalinta labaad wasiirka wasaaradda. Wasiir, emailka agaasinka soo dirta waa aragtay. Arrintaa waxaan rabnaa tallaabada ugu habboon aan ka qaadan lahayn. Adaa wasiirka wasaaradda, guidancegaagaan ku shaqaynaa. Marka wasiir, waxaan ka qaban lahayn adan kaa rabna. Waayo igu yiri agaasimo guud, hawsha aan ka shaqaynayo iska tag. Aniga waajibaadkayga maalmaha iska qabsaday, because wasaaradda boqolaal shaqo kale ka socoto, shaqadayda iska watay. After 3 days wasiirkii, because ana daily aan report garayaa wasiirka waxyaalaha wasaaradda jiro, shirarka la aado, howlaha soo dhaco, daily aan report garayaa. Waa soo xasuusiyey because waa ii qorantay. Wasiir, hawshii waa noo taagan tahay weli, pending waaye. Hawshii maxaan ka qabanaa? Hawsha anaa waxaan ka qabanaa agaasime, iska tag. Xilliga lagu jirin waxay ahayd xilli kala guura oo doorasho. Wasiirka safaruu aadayay, campaign ku jiray. Wasaaradda waxaa u badnaa joogisteeda wasiir dowlihii. Marka dambe wasiir dowlihii u gudbiyey. Aan idhahdo, wasiir, emailkii waa aragtay, wasiirkan ilaa hadda culeysaa jiro, in wax laga qabto waa jeclaan lahaa. Marka wasiir dowlihii anigana wasiirku mar labaada u gudbinay. Iyadoo waqtiga iska sii dheeraa, waxaan wax ka qabtay aniga, waxaan dalbay in agaasinka waaxda uu helo dhul. Warqad waxaa u qoranay codsi ah wasaaradda gaadiidka iyo dowlimaadka. Dhulka waana la siiyey. Dhulka markii la ii siiyey, anaa hawsha ku jiro, shaqadii laga qaaday. Waxaan wasaaradda ka maqnaa markaa muddo 4 bilood.
Markii lagu siiye shaqadii laga qaaday, 4 biloodaa ka maqneed.
4 bilood ka maqnaa.
Okay, muddadii 4-tii bilood ee wasaaradda aad ka maqneeday, hawshii laga cabanayay oo Cabdikariim bedelaadii iyo wixii ku saabsanay, ma sideeray u sii socotay mase waxbaa iska bedelay?
4-ta biloodaa maqnaa, markaan soo laabtay wax iska bedela ma leh, sideeday ahayd.
Sideeday ahayd.
Sideeday ahayd.
Cabdiraxmaankii hala soo bedelay ay dhehaysa sideeru u shaqaynaya?
Sidoo u shaqaynaya.
Sidiisa u shaqaynaya, waxba lagama qaban. Okay.
4-taa biloodna wasaaradda waxaa jooga agaasimo guud.
Agaasimo guudaa jooga wasaaradda jooga 4-ta bilood.
Agaasimo guudaa loo magacaabay.
Okay, waa fahmay. Ma laga soo wareejiyo daabacaadii? Ma laga soo wareejiyey?
Lama soo wareejin.
Ya, lama soo wareejin, lama soo wareejin. Adiga goormee kusoo laabatay shaqada?
Aniga shaqada waxaa kusoo laabtay 10-kii Agost 2022-dii.
10-ka Agoosto 2022-kii. Goormeena shaqada lagaa qaaday?
Abriil 2022-dii.
Aa lagaa qaaday. Okay, waad mahadsantaha. Markaad shaqada kusoo laabatay, maxaad shaqada work permitka maxaa ka qabatay?
Markaan shaqada kusoo laabtay, aniga iyo xukuumadda cusub, wasiirka markaa cusbaaba, hal maalina wada nimaanay.
Hal maalina wada imaadeen.
Maadaamana wasaaraddan agaasimo guudkaa si kaga horreeyey report guudaan siiyey, arrintaa inay taagantahan waa u sheegay. Wasiirkii isla markii go'aan oo qaatay wuxuu yidhi waxaa soo diyaarisaa dikareeto. Dikareetadii aan soo diyaariyey oo howlihii lagu kala qaybinayay, howlihii wax badan aan ka qabanay. Dikareetadii waxay soo baxday February 9-keed 2023-kii.
Ee howlihii lagu kala qaybiyey.
Okay. Waad mahadsan tahay. Okay, arrintii wax ka aad ka qabanaysa, arrinta aad wax ka qabanayso, ma arrin aad ogeeda faldembiyeed socdaa oo aad wax ka qabanaysa, mase khaladaad uun ama mashaakilaad, yaan khaladaad dhihin, mashaakilaad uun howshil la xiriiro iyaad wax ka qabanaysa, mase faldembiyadaad wax ka qabanaysa?
Arrimaha waxaan ka qabanayay arrimo maamul ahayd ee ma ahayn arrin faldembiyeed ma ahayn. Arrintaa maamulka aan wax ka qabanayana marka dambe uu ku guuleysto oo wasiirka u gudbiyey.
Aan kugu celiye, waxaad dhahday intaan shaqada aadan ka tegin ka hor waxaan helaa tiri dhul ayaa la isiiyey. Okay, dhulka sababta loo raadinaya maxay ahayd marka koowaad?
Dhulka waxaa loo raadinayay qodobada agaasinka ay soo codsatay ayay ka mid ahayd horta.
Kow.
Number one. Culayska jira labaadna wuxuu ahaa wasaaradda xafiis ku filan ay ku shaqeeyaan kuma lahayn airportka. Agaasima Sucaad markay tagto airportka, waxyaalaha ugu weyn ee ka caawinaysa waxay ahayd markaan tagon wax approve gareynayo, Cabdiraxmaan inuu meesha ka istaago, banaanka istaago, markaas approve gareyn kara. Hal kursiyaa yaalo iyo hal miis, xafiiska yaraanta uu lahaa micnaha. Cabashada marka taasay ahayd ayaan dhulka u raadinayna baahida jirtay.
Waa gartay. Yaa ku taliyey markii hore in xafiiskaas la geeyo immigrationka in la garoonka in la geeyo? Yaa ku taliyey?
Run ahaantii aniga waa iga horreysay. Meesha waxaa lagu geeyey dekareeto wasiir, xafiiska iyo madaxa qaybta oo dekareeto wasiira lagu geeyey halkaas.
Goormee la geeyey?
2015-kii.
2015-kii aa meeshaas la geeyey.
Shaqadoo socotaan aan imaaday.
Aadna imaaday. Okay, justificationada iyo tabriiraadka oo loo cuskanayay in garoonka la geeyo xafiiskaas maxaa ka mid ahay, haddaad og tahay?
Garoonka waxaa loo geeyey waxa loo shaqeynayo ma ahayn Soomaali, waxaa loo shaqeynaya dad ajnabi ah. Inta soo baxaan wasaaradda ma imaan karaan.
Waa gartay.
Sidaa darteed meel ku habboon oo amnigeedna wanaagsan yahay oo qofkiina soo access garayn karo ajnabiga ah ayaa saasaa loo geeyey.
Aad baa umahadsan tahay. Dhulkii lagu siiyey ee markii lagu siiyey kabacdi shaqada xilka lagaa qaaday xagguu ku dambeeyey?
Dhulka la i siiyey muddada aan ka maqnaa horta wasaaradda 4 bilood ay ahayd. Wasaaradda gaadiidkana waxay dareentay inay wasaaradda ka maarantayba. Dhulka marka lagu siiyo sida saxda in isla markiina dhisato waa. Dhulkii markii la isiiyo wax dhista la waayay, wasaaraddiina ay soo raadin weyse, dhulkii AMISOM la siiyey, AMISOM aa dhisatay.
AMISOM aa dhisatay.
AMISOM aa dhisatay oo wasaaradda inay ka maarantaa loo qaatay.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhulkaasi in lagu siiyey waa cad, waa cad.
Dhulkaas way caddahay. Warqadan ku codsanay ee wasaaradda ay ku codsatay waa hayaa. Warqadda lagu aqbalay dhulka cabirkiisa iyo meeshuu ku yaalana waa haynaa ee wasiirka wasaaradda gaadiidka uu nagu siiyey.
Okay, waa gartay. Shaqada markaan kusoo laabto, waxaa tiri wasiirka waxaan ku qanciyay inuu dekreeto soo saaro oo lagu saxaayo work permitka. Okay, dekreetadaasi oo work permitka lagu saxaayo, Cabdiraxmaan xilka miyaa looga qaaday?
Dekareetada xil isagama qaadin. Dekareetada shaqooyinka keliya lagu qaybiyey.
Aa lagu qaybiyey.
Ah.
Okay, markaas shaqooyinka marka la qaybiyey maxaa wax iska bedeleen?
Shaqooyinka la qaybiyey horta waxaa loo qaybiyey Cabdiraxmaan Cabdikariim ee ahaa madaxa work permitka ee lahaa verificationka iyo qabashada documentiga, waxaa laga dhigay inuu documenti kaliya qabto.
Aa lagu soo koobo.
Waa lagu soo koobay Cabdiraxmaan. Dokumentiyada markuu Cabdiraxmaan qabto, wuxuu usoo gudbinayaa agaasinka waaxda. Booska Cabdiraxmaan waxaa la geliyey Sucaad.
Waa garta.
In dokumentiyada ay jeegarayso inay complete yihiin, shuruudihii looga baahnaa ay soo dhammaystireen. Markay dhammaystirmaan ayay waxay leedahay waxaa soo bixinaysaa lacagta.
Waa garta.
Qofka markaa lacagta soo bixinayaa, markii lacagta uu soo bixiyo, rasiidkii iyo listigii kambaniga oo dhammaystiran oo lasoo hubiyey ayaa waxaa loo keenaya agaasimaha guud. Anaa approve garaynaya markaa. Markaas ayaa la daawacaya ID kaarada.
Okay, marka micnaheedu waxaa waaye dekreetadu approvalkii agaasinka guuday siisay.
Agaasin guudaysiis.
Xaqiijintii iyo verificationkina waxay siisay Agaasim waaxeedkay siisay.
Agaasim waaxeedkii.
Dukumiintiyada iyo codsiyada qabashadooda iyo wixii xafiiska receptionka uu qaban lahayna waxaa la siiyey Cabdiraxmaan. Okay, dekreetadaasi waa lagu howlgalay, saas maaha?
Karootadaas waa lagu howlgalay, waxayna soo baxday bisha labaad 9-keed 2023-ka.
Okay, maxaa iska bedelay incomeka dowladda ee kasoo xiran jiray work permitka markii dekreetadaas lagu shaqeeya kadib?
Waxaa iska bedelay, kolka hore waxaa soo geli jiray Lacag ku dhow 45,000, 50,000. Bisha ugu horeyso waxaa soo galay 119,800. Bisha labaad waxaa soo galay 186,000. Bisha saddexaad waxaa soo galay 386,700 oo doolar.
Iigu celi meeshaas. Bishii maxaa soo geli jiray wal hore?
45,000 ilaa 50,000.
Aa soo geli jirta.
Soo geli jirta.
Aa dowladda u soo xoraan jirta. Work permit uga soo xoraan jirtay. Okay, bishii koowaad adiga waxaa soo xirooday?
Bisha koowaad ee approvalka aniga la ii soo wareejiyey waxaa soo xarootay 119,800. Bisha labaad waxaa soo xarootay 186,500. Bisha saddexaad waxaa soo xarootay 386,700. Total lacag 700,000 oo dollar ku dhow. Dikareetadana waxaa ku xusnaa isbuuc walbaba inta qof ee work permit aan siino ee lacagta la qabto in wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka loo gudbiyo. Dikareetaday ku xusanta inaan ka report gareeyo. Dikareetaday ku xusanta. Aniga iyo wasiirka wasaaradda shaqada markaa joogay waxaan ku kalsooneen aan sugaynay in nala abaalmariyo dowladda, intaasaan ka sugayn. Aniga xaqiiqatan ma rajaynayn in la isoo xiro oo anoo ka shaqeeyey dikareete la soo saaro, work permitka la hagaajiyo, nidaamkii lagu saxo, dhaqaalihii wasaar, dhaqaalihii servicekan bixinayna kobac ku yimaado. Waxaan rajeynaya in certificate liisiya lii award gareeyo, laakiin muddo 4 bilood waxaan ku xiranahay xabsi, waa ligu soo xiray.
Waa mahadsan tahay.
Aaminsan.
Aadaa u mahadsan tahay. Okay, ID kaarka dhisaynkiisa in la bedelay bishii Abriil saasaan emailkaagaa ku aragnay. Dhisaynkaas inay bedeshaan maxaa khasbaya?
ID kaarka horta waxaan bedelnay 1da March.
1da maadaa bedeseen?
Sideedana markii reform la sameeyo ama dikareeto la soo saaro, isbeddel maamul la sameynaya, wax oo dhan waa in la bedelaa, sababtoo ID card horaa jiray oo hore loogu shaqaynayay. Si duplication meeshuusan imaanin, waxaan sameynay ID cardkaa la bedelay. Waxaan emailna ugu diray agaasimaha guud ee immigrationka Cabdul, emailkaasoo ku caddeyd aan dhahayay: "Cabdul, mudan agaasimo guud, waxaan kula wadaagaynaa ID kaarkii hore u shaqaynayay, waxaan ku bedelnay ID kaarka noocaasa. Haddii aad aragtaan ID kaarkan mid ka duwanna, wasaaradda wax shuqul ku leedaa ma leh, waa inaad joojisaan." Wuuna ii soo jawaabay.
Okay, shaqada work permitka waa loo saxaa tiri, dekreetaa lagu saxaa tiri, waa la hagaajiya. Hagaajintaasi marka laga reebo soo jeedintaada, adiga saxiixaaga iyo dekreetataada miyaa lagu saxay?
May, xafiiska sidiisa waxaa lagu dhisay dekareeto wasiir. Haddana maamulkii aan soo jeediyey waxaa lagu saxay dekareetada wasiirka.
Ayaa lagu saxay.
Ayaa lagu saxay. Agaasimaha guud wuxuu leeyahay soo jeedin.
Soo jeedinuu leeyahay oo
Soo jeedin uu leeyahay.